Dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Masraxa Musharaxa oo aad kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan Masraxa Musharaxa waxaanu kusoo qaadanaa musharaxiinta u tartamaya doorashada golayaasha deegaanada iyo wakiilada. Barnaamijkan oo aanu kusoo qaadan doono doorashada golaha wakiilada, musharaxiinta u tartamasa mid ka mid ah Cumar Jaamac Faarax oo ka sharaxan xisbiga UCID, gaar ahaana gobolkaasi Sanaag. Cumar Jaamac, waxaan jecelahay ugu horeyn anigoo barnaamijkan kusoo dhaweynaya in su-aasha ugu horeysa weydiinaya ay tahay: Cumar, waxaad nooga warantaa sooyaalkaagii taariikheed, haddii ay tahay dhalashadaadii iyo haddii ay tahay xagga waxbarashada iyo shaqooyinkaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Xuseen. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn, sanadkii 1965-kii. Waxbarashadeeda hoose iyo sareba waxaan dhamaystay kun iyo sagaal boqol iyo sideed iyo halkaasoo aan ka galay markaa difaacii qaranka 2 sano oo aan joogay Muqdisho. Waxaan 1986-kan aan galay jaamacaddii Sidam, halkaasoo aan ka baxay 90-kii, aan bachelor degree ka qaatay. Dabeedna dagaaladii baa wadanka ka dhacay. Hargeysaan imi 91-kii bishii shanaad. Shaqadii ugu horeysan ka bilaabay Hargeysana waxayd inaan soo saarno jaraa'idkii madaxa banaana ee la odhan jiray Codka Hargeysa, aniga iyo gruub badan aan wada shaqeyn jiray. Markaasoo magaaladu burbur ahayd, dadkuna soo yar noqonayey, runtii guri kastaba uu burbur iyo ay noloshuna runtii laga bilaabayey zero bay markaas ahayd. Wargeeskaas ayaanu ka bilownay. Wuxuu wargeeskaasi shaqeynayay ilaa 1995-kii. Kadibna wasaaradda dibadejinta ayaan u wareegay, agaasimaha maamulkan ku noqday, maractin DG baan ahaa. Haddana waxaan dhinaca siyaasadda u wareego, waxaan noqday xogayihii guud ee xisbigii la odhan jiray Ilays, halkaasoo aanu markaanu soo baxnay xisbi ahaana aanu ku wareegay xisbiga Udub oo aan ka mid noqday golihiisa fulinta. Xisbigaasna waxaan kasoo qabtay jagooyinka kasoo qabtay waxaa kamid ah inaan ahaa afhayeenka xisbiga iyo inaan ahaa xafiiska siyaasadda, madaxa xafiiska siyaasadda aan u qaabilsanaa xafiiska xisbiga Udub. Dabadeedna xisbigaasi markii uu burburay, doorashadiina nala ka helayna, xagga samafalka ayaan u wareegay. Waxaanu sameynay hay'ad la yihahdo Takula Somaliland Community, taasoo aanu runtii dad badan gaadhnay, gobolada Somaliland o dhan aanu ka shaqeynay iyo meelo kamida Soomaaliyaba aanu gaadhno iyo Etoobiya. Haddeerna sanadkanna waxaan markaa ka mid noqday murashaxiinta u tartamaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Sanaag ayaan ka tartamaya. Marka intaasaan kusoo koobaya taarikhdeeda hore.
Waayo, Cumar Jaamacan ku weydiiyo, waxaad isku soo sharaxday golaha wakiilada Somaliland. Golaha wakiiladuna waxa uu ka mid yahay golayaasha ugu sarreeya ee dalka. Intee leeg ayaad is leedahay aqoon ayaad u leedahay howlaha uu qabto ama uu igman yahay golaha wakiilada Somaliland?
Runtii waxaan odhan karaa de golaha wakiiladu xeer dejin maaha. Saddex baa jira: waa xeer dejin iyo golaha fulinta xukuumadda iyo mataqaanaa garsoorka, oo xukuumaddu saddexdaas ayay ka kooban tahay. Marka qoladan baarlamaanka u tartamaya waxay ka mid yihiin waa xeer dejinta, legislative baa la yidhaahdaa. Runtii waxaan aaminsanahay in aanu samayn karno xeer iyo qawaaniinta wanaagsan ee dalka lagu maamuli karo, kaasoo u horseedi kara waddankeena si hufnaan ah loogu shaqeyn karo, dadkiina aanu u noqon karno cod iyo aan u noqon karno mataqaana aanu u noqon karno waxyaabaha advocacy aan u samayn karno, inaanu u doodno inay dadku xuquuqdooda helaan, xorriyaadkooda ay ku shaqaysan karaan, Waddanku uu horumar gaari karo, shuruuc loo sameeyey waddanka inay kasoo bixi karto. Waxyaabahaas ayaanu rabnaa inaanu kolleyba ee aanu wax ka qabano oo aanu tusino hufnaan, kala dambeyn, qawaaniin iyo cid waliba ina shaqadeeda sideeda u qabsan.
Maxay tahay sababta adigu aad ku doorbiday in golaha wakiilada ee musharaxiintiisa aad ka noqoto si aad u guulaysato?
Waxaan ku doorbiday runtii aqoonta aan u leeyahay waddanka, muddada aan khibradda siyaasadda kusoo jiray, deegaanka iyo runtii aan sumcad iyo wanaag aan ku leeyahay, aan ku rajaynayo dadku inay dooranayaan, iyo mustaqbalkayga aan doonayo inaanu ka tagno raad wax tari kara. Ta kale, keliya xubin baarlamaan keliya dooni maaye, waxaan rajeynaya inaan ka mid noqdo mataqaanayey shirgudoonka golaha wakiilada mustaqbalka soo socda haddii Ilahay ka dhigo.
Hawsha ololuhu ma hawl yaraa campaignka aad gelaysaa, lacagta aad ku bixinayso campaignkaasi iyo kaa caawinaya?
Runtii anigu ma qaboba, waa waxyaabaha aan kasoo horjeedo waxaa ka mid a dadka inaanu lacag siino, waayo dadku waa inay mabaadii wax ku dooranayaan, qofka qiyamkiisa iyo kartidiisa iyo awooddiisa waxqabad iyo taariikhdiisii hore, muxuu deegaanka ka soo taray, muxuu wax ka qabtay, muxuu idiin keeni karaa, muxuu nolosha dalka ka bedeli karaa, muxuu markuu kursiga tago golaha ka qaban karaa. Taas ayaan doonaya inaan ku qabto, laakiin ma rabo inaan dadka lagu laalusho lacag oo la yidhahdo noo coday. Dadka waa inaynu barnaa inay iyagu ninka murashaxooda ah contributions iyagu kusoo darsadaan wax, inay iyagu dadku ololeeyaan, inuu qof kasta oo doonayo inuu saameyn ku yeesho hadhowto awooddiisa inuu shaqeeyo. Marka anigu ma qabo inaan hadda idhaahdo lacagta aan ku ololeynayo inaan dadka lacag, waayo waxyaabaha aanu rabno inaanu dadka la corrupt garayo waxaanu ka dagaalamayno. Dadku waa ina iyagoo xora oo madax banaan oo si objective ahoo garanaysaayay damiirkoodu tusayo qofkaas inuu wax qaban karo ay iyagu choiceka iyo codku ka yimaado ugu ridaan. Laakiin ma qabo in qofka lacag la siiyo oo lagu iibsado. Marka qofka damiirkiisana waa dishay, dadnimona male, xorna ma aha, beritana igulama xisaabtami karo, uma noqon karo accountable, waayo dee qof aada laaluushtay oo aada lacag kala qaadateen, halkaasaa ku kala tagteen. Laakiin anigu waxaan doonayaa qof berito kalarka ay qabsan kara, oran kara shalayto annagaa ku dooranay, waa inaad noo noqotaa qof aanu la xisaabtami karo, qof aanu gaari karo, qof aanu mar walba la kulmi karo, qof noogala qayb qaadan kara horumarka iyo deegaanka, nin noo samayn kara raadayn markaa xukuumadaha shaqaynaya oo wax laga qabto tacliinta, biyaha iyo horumarka bulshadaba, oo aan saameyn ku yeelan karo, codkayguna gaari karo meelaha aan u shaqaalayn karo deegaankaygii, nabadda aan u horseedi karo, horumarka aan u horseedi karo, mar walba aan ku noqonayo la joogayo. Taas weeye ta aan doonayaa. Laakiin ma ahaynan qofkii waan ka soo horjeedaa, mana raacsani in qofka aan damiirkiisa la dilo oo lacag la siiyo. Taana aad iyo aad baan uga soo horjeeda.
Golo wakiileed oo ah golihii xeerdejinta ayaad ku biiraysaa haddii Ilaahay kugu guuleeyo. Qaabkan iyo systemkan iyo habkan iyo nidaamkan qabaliga eh laydinku soo doortay siaad u aragtaa?
Runtii de horta mar kasta doorashada waa constituency, waxay ka imanaysaa codku deegaan iyo dad. Marka halkii deegaanba matalaada qof baa ka matelaya golaha baarlamaanka. Mar walba way ku salaysan tahay doorasho kasta oo ka timaada innaga ayaa qaabkeenu qabaa'il iskaga salaysan yahay. Laakiin adduunka marka la eego, ninka tartamaya pamphlets buu qaybiya, guryuhu garaa, cid waliba waa u codaysaa. Tan lafteeda waxaan rajaynayaa, anigu kuma xidhnin reer keliya, malihi qabiilkeyga keliya ayaa codaynaya, laakiin waxaan cod ka wada raadinayaa dadka degan gobolka Sanaag oo dhan oo aanu runtii sumcad iyo wanaag iyo aqoon ba isu leenahay. Taas ayaan codsigaagaan halka ka diraya. Waxa weeye, reer Sanaagow, wax badan baynu isnaqaanaa, taariikhdeedana waa la garanayaa, waxa aan qaban karana waa la garanayaa. Nin nabadoonaan ahay samatalisa, nin waxaan ahay humanitarianka kasoo shaqeynayo gobol walba iyo degmo kasta iyo reer kasta gaadhay, nin waxaan ahay dadka u siman, nin dhexdhexaad u noqon kara khilaafaadka, nin xaliili kara baan ahay. Marka dadka gobolka oo dhan baan cod ka doonaya, waxaana rajaynayaa inay dhammaan meel kastay joogaanna reer Sanaag ay codka igu ridi doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Musharaxiintu markay dadka had iyo jeer u qudbadaynayaan ee ololaha ay ku jiraan, waxyaabo fara badan bay dadka u ballan qaadaan. Golahana waxaad ka mid noqon, qofku uu ka mid noqonayaa waa xubin ka mida golihii ayuu noqonayaa. Musharaxiin badanoo waxaa jirta golayaashii hore marka la eego dadkii wixii ay u ballan qaadeen ama wakiiladii ay ka ahaayeen aanay Ballanqaadyadoodii aanay oofin. Adigu seed waajibaadkaasi uga soo baxaysaa dadka ballanqaadyada?
Run ahaantii kuma cusbi maanta gobolka, nin lasoo tijaabiye baan ahay. Haddaan tusaale usoo qaato, 6dii sano ugu dambeeyey waddanka abaaruhu ka jireen, waxaan gobolka Sanaag aan gobolka oo dhan baan ka shaqaynayay, abaari baanu kala baxsanay. Taasina waxay ku timi raadeynta aan ku lahaa beesha caalamka, hay-adaha UN-ka, kuwa caalamiga ah, kuwa wadaniga ah, xukuumaddeena lafteeda oo runtii gacan weyn naga siinaysay waqtiyadii abaaraha. Marka aniga nin lasoo tijaabiye baanahay, ma ihi maanta nin cusub. Been iyo ballanqaadna xunna layguma yaqaan, ummadana run baanu sheegaa, taasna waa midaan caan ku ahay. Marka maba gelayo wax aanan qaban karin oo aanan mustaqbalka hadhow deliver garayn karin, waayo horena way soo tijaabiyeen. Meel kastoo deegaanka ka midana waan gaadhay. Iska daa Sanaag keliya, gobolada Somaliland oo dhan, ilaa Saylac ilaa Sanaag dhinaca ugu shisheeya waanu gaadhnay, waanuna ka shaqaynay. Waxaan rajaynayaa dadku maanta inay ku soo celinayaan, igu codaynayaan waxqabadkaygii, sidii aan ula shaqeeyey, gacantaan ka geystay gobolka oo ay og yihiin. Marka waan hubaa inay xaqiiqsanayaan inaanan marnaba ballan beena siinaynin. Haddii aan kursiga ku guulaystana, tii un baan usii kordhinayaa, codkayga ayaa meel walba gaadhaya, raadayn baan ku yeelanaya beesha caalamka oo dhan, xukuumaddan raadayn ku yeelanaya. Marka tiina halkii baan kasii kordhinaya, uga wadayaa. Ballan been ahna agtaydana ma yaal, mujtamacuna taa waan isku naqaanaa. Bini aadanka laba arrimood baan ku qiimeeyaa: ammaana iyo run. Qofku waa inuu ammaano yeesho, wixii loo dhiibo uu dadka gaadhsiin karo, runna waa inuu sheego. Labadaasibana waa midda aan maanta dadkayga ku weydiisanayo inay codka igu siiyaan, iguna yaqaanaan.
Cumar Jaamac, waxaa jirta waxaad ka mid tahay xisbiyada qaranka, xisbiga UCID ayaanad ka tartamaysaa gola wakiil ahaan xubinimadiisa. Marka la eego gol ahaantana iyo xisbiyada ku dhex jira, xubnaha qaarkood waxaa iskaga qaldama had iyo jeer xubinnimada iyo xisbinimada. Si aad u kala saaraysaa?
Runtii marka aan soo baxayo, dhinac dhowr arrimood baan metelayaa. Mid waxaan metelayaa constituency iyo gobolkaan ka imi iyo dadkan ka imi ayaan ugu shaqaynayaa. Midna waxaan metelayaa qaranka Somaliland oo dhan oo aan u dhaaran doono haddii Ilaahay ka dhigo, haddaan codka helo. Midna waxaan metelayaa regional oo ma garanaysa de gobolkeena Geeska Afrika oo dhan. Marka iskaga kay khaldami mayso, mar walba halkay taagan tahay iyo actionka ay leedahay ayaan ka jawaabaya. Marka ay tahay meelihii iyo dhulkii iyo degaankii iyo gobolkii laga soo doortay inaan u guntanaado oo ka shaqeeyo horumarkiisa iyo dadkiisa wanaagooda iyo nabadeyntooda iyo walaaleyntooda iyo maamul wanaagooda, waan ku khasbanahay. Marka ay timaadana qaranka ayaan difaacayaa oo ummadoo dhan isugu mid baanahay, xildhibaan guud baanu ahay. Marka iskaga kay khaldami maayeen. Ta kale, waxaan runtii rabaa inaan halka ka caddeeyo waxyaabaha ugu badan ee sectaria, qaybaha kala qaybsanaanta bulshadeena ama baarlamaanku ma rabo inay noqoto mid sii jirta. Waxaanu doonaynaa baarlamaanka imanaya inay noqdaan kuwo mawduuc ka fekeraya danta guud ee qaranka, ee aanan mar walba madaxa iyaga aanay ku jirinin xisbigaana soo doortay keliya inuu siyaasadiisa fulino, ee inaanu fulino danta qaranka, aqoonsigiisa, horumarkiisa, maamul wanaagiisa inaanu ka shaqayno ayaa muhima. Laakiin ma aha inay dhammaantiyo nagu qafilaato nin walaba xisbibu ka yimi ee suti gaashaan iyo ku jiqsiyo toonna. Waxaan ka codsanayaa xukuumadduna iyo xisbi xaakumkuna inay iyaguna arkaan danta guud ee qaranku siduu ku hagaagayo, asxaabta mucaaradkahina ay markaa moshino lasoo dhigayo, ama xukuumaddu ha keento ama golaha lagu curiyo, in loo wada arko il si keliya oo waadixa oo ah danta qaranku waxa ay ku jirto in loo wada arki karo ayaan rajaynayaa. Runtii waxaan rabaa oo kale in meesha ay ka baxdo waxyaabihii baarlamanadii hore lagu majeeran jiray, lagu mataqaana xamin jiray, ah inay marba mooshinada jira ka faa'iidaystaan. Waxaan u arkaa inay damiir xumo tahay, dadnimo xumo tahay, aakhiro xumo tahay, khaa'inimo wadanina ay tahay. Inaanay ishaa ku eegin noocaasi, ay ku eegaan maxaa waddankaas u dan ah, maxaynu wax ku gaari karnaa, inaanayna jirinin ku jiqsii mooshinkaas hadduu wanaagsan yahay xukuumaddu wadato ee ay tahay in laga eego sida ugu wanaagsan. Waxyaabaha anigu aan khibradda u lahaa waxaa ka mid ah axsaabta mucaaradka ahi qaarkood ma moodaan inay berri kursiga tegayaan marka ay hadlayaan iyagoo mucaarada.
Because dowladnimada bay caayayaan, ee barnaamij cashuurii bay diidayaan. Berrito markuu kursiga yimaado, intuu shalay caayaya isagaa u baahan in cashuurtii dalka dakhliga soo xoroodo, in maamul wanaag helo, inay wada shaqeeyaan helo, intaba isagaa u baahan. Marka waa inay iyaga laftooda ogaadaan kursiga ay berri ku socdaan inuu kaa yahay, ay sii hagaajistaan oo ay eegaan danta qaranku halkay ku jirto. Xukuumadda xilka haysana waxa wey iyaduna inaanay u eegin mucaaradka cadaadi. Maxaan ku idhahday, waxyaabahan aada uga xumaya waxaa ka mid ah de mucaarada dowladdu waxay xidhxidhaa hadda murashaxiin asxaabta mucaaradka ka mid ah oo ka soo gudbay commissionkii qaranka, kuwii tacliinta sare, commissionkuna ay ansixiyeen. Umale boolisku iyo xukuumaddu inay baadhaan, verification ku sameeyaan oo yidhaahdaan qofkaasi shahaadadiisa forgery waxaasu hadda ka laba soo baaskiray. Arrintaana waxaan rabaa in Celiyo.
Aan kaa dhex galo. Inkastoo topic inaga baxsan ay tahay markaa arrintaasu, aan kaa dhex galo. Haddii musharaxiintaasi ay caddaato iyagoo dembi faraha kula jira, miyaanay ahayn in qaranka laga qabto?
Maya, wixii falgaransiiya qofku dembi gacanta kula jiro iyadoo gorgortan male.
Sida la sheegaya de waayahay aynu soo noqono.
Hadduu qofku ku jiro dembi falgaransiya marka uu gacanta kula jiro, Cadaymi waa la xidhaya qofkaas, xaq baa loo leeyahay.
Oo cadaymihii la qabto dee. Waa hagaag, Aynu teeni u nimaadno. Cumar Jaamac, waxaad ka hadashay mooshinadaasi la keenayo. Marka golayaashii hore oo kale aad bedelaysaan la eego mooshinadaasi, mararka qaarkood sida dadku ay leeyihiin amaba ay tuusan yihiin amaba had iyo jeer ay ku dhaliilaan golaha wakiilada oo kale ama golayaashaba, tusaale ahaan imika golaha wakiilada ka hadlnaa, golaha wakiilada kale ay ku dhaliilaan. Waxaa xildhibaano fara badan ay xukuumadoo kale hadday mooshin ay soo dhigto oo mooshinkaasiba qaranka u dan yahay lagu cadaadin jiray in laaluush lagaga qaato. Marka ma waxaad ballan qaadaysaan xildhibaan ahaan, adiga oo xisbi ka socda, in arrintaasi xaaraam caliga tidhahdo oo beri ka taagantay Ilahay hortii?
Taas waan ballan qaadaya inaanay cid externalna soo isticmaalin, in aan mooshin khaasa oo dan gaara laga leeyahay lagu riixin, in loo eego danta qaranka muxuu iyo wanaageeda in loo eego mooyaane inaanu miqyaaska iyagu noqon lacag ka qaata. Taasi waxyaabaha naga go-an aan rabno inaan wax ka bedelo oo uu golahaasi noqdo golo hufan oo mabaadi'diisa iyo xeersamayntiisu ay ku salaysan tahay dhexdhexaadnimo, wanaag iyo wax ummadda Somaliland u dana. Waayo ma rabno inaanu ka hadalo keliya shantaas sana aanu joogno. Xeerka la samaynaya waa mid boqolaalka sano ee soo socda ummaddeena hagi kara, dhex u noqon kara, lagu higsan karo oo laguna kalsoonaan karo.
Ma tahay xildhibaan ka gilgilanaya haddii ay xildhibaanada qaar isu kaashadaan arrimahaasi musuq maasuq oo kale?
Waxaan waa ka dhiidhiyaya.
Waayo goluhu wuxuu samayn karaa musuq maasuq kow buu ka noqon karaa goluhu, inkastoonay lacag aanay oolin amaba waxa weeye, oo hay'ad sharci dejineed ay tahay. Waayo corruptionka kow buu ka noqon karaa.
Waxyaabaha influence garan kara waxaa ka mida meelo badan baa dana baa yeelan kara, xukuumadda dan yeelan karta, baacushtarkaa dana ka yeelan kara. Waxaas oo dhan qofku inuu dhexnimo ka noqdo, mar walbana uu xagliyo danta guud ee qaranka, si objective ah uu aanu arrimaha u darisno oo naahno maxaa 100-ka sane oo soo socda, 50-ka sane oo soo socda ummaddaas kala hagi karo oo kale. Waxyaabahan rabno inaanu si wanaagsan ula dagaalan waxaa ka mid ah dee inuu suuqu xor noqdo, in ummaddu u sinaato, in taas ayaa dadkana faa'iida ugu jirtaa. Marka suuqal xor la helo, ummaddu u sinaato, aan cid kooto loo xidhin ayaa ka mid ah waxyaabahaanu doonayno. Yani ummaddu waa equality, ummaddu waa inay wax walba u sinaato. Suuqul xorkuna dee xeerkeena iyo dastuurkunaba waa sheegayaan. Waxaanu jecel lahay in aanay dee xukuumadduna wax khaas ahoo gaara inaanay marsan, mucaaradkuna wax kaloo gaaraya dana gaara in leeyihiin inaanay marsan. Wuxuu inay noqdaan wax leh muhiimadiisa, aragtidiisa fog iyo dhexdhexaadnimo iyo danta qaranka inay ku salaysan tahay.
Haddii mooshinkaasi la keenay meesha, tusaale ahaan golaha la keenay, xisbigaagu uu ka soo horjeedo, mooshinkuna uu qaranka u daacad yahay, in qaranka uu dan u yahay, ma raacaysaa markaa daacadnimada?
Waxa damiirkayga ii tuso inay sax tahay ayaan anigu mar walba ku shaqaynaya.
Cumar, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, ajendayaal ayaa had iyo jeer la keenaa golaha. Ma u kala xulan doontaan ajendayaashaasi siday qaranka ugu kala mudan yihiin, adigoo iyadoon dan kale laga eegay?
Runtii marka la keenayo ajende, laba midba: mar xukuumadda waa soo curin kartaa, marna baarlamaanka dhexdiisa laga curin karaa. Mar kasta waataan leeyahay in loo eego hab mataqaanaayey aynu leenahay waa inuu objective, waa inuu yahay wax ujeedo cad leeyahay.
Marka ujeedadaa cad waxaa loo eegayaa dee danta qaranka uun, inuu ujeedo mustaqbal leh, ummad lagu hagi karo, xeer ummadda u dhexa noqon karo, aanu ahayn shaar qof loogu tolayo oo kale. Laakiin waa inay noqoto 100-ka sano ama 50-ka sano soo socda wax ummaddaas lagu wada maamuli karo inuu noqdo. Taas ayaa muhiima. Taan raba inaynu wax kaga bedelnana waa taas.
Su-aal xildhibaano hore, mudanayaal, musharaxiin hore aan weydiiyey oo nin musharaxii igu yidhi ba waad idhaareysay ayaan haatan kuu soo gudbinayaa. Haddii aad ku guulaysato tartanka doorashada, aad kana mid noqoto xubnaha golaha wakiilada, hor Ilaahay ma ballan qaadaysaa? Waa mar kalean ku celiya, meelo kalena in aad noqoto muwaadin xalaal ah oo aan laba gacmoodin dalkiisa? Waa su-aal kale.
Absolutely, taasi waa ta aanu rabnaba inaanu samayno. Waa ballan qaadayaa in aan noqdo nin ujeedooyinkiisa, hadafkiisa iyo doodiisuba ay caddahay, xalaalna ay ku caddahay, aan xaaraanna marna u dhowaan. Taasi waa waxyaabahan u ballan qaadayo shacbigayga iyo ummadda reer Somaliland oo dhan iyo deegaankii aan ka imiba, inaan cadaalad, dhexdhexaadnimo, dadnimo golaha iyo qaranka baanu kaga shaqeeyo.
Dadka gobolka Sanaag ku dhaqan ee codkooda aad codka ka doonayso, maxaa fariin aad leedahay?
Dadka waxaan leeyahay, waxaan ahay anigu Cumar Jaamac Faarax, waa lay garanayaa waxqabadkaygii oo maanta nin la runtii la tijaabinayo miihi. Hore ayaan muddona siyaasadda kusoo jiray, beryihii dambena waxaan kusoo jiray xagga bani aadamnimada iyo taakulaynta dadka tabaalaysan. Waxaan ka codsanayaa reer Sanaag inaanay maanta ii kala hadhin, qoys kasta oo Sanaag degan mid dhinac kastaana inay codkooda isiiyaan ayaan ka rajaynayaa. Marka laga yimaado meelaha constituencygayga aan dee ku ahay strongka aan ka imanayo, iyagu way iska guntan yihiin, laakiin inta kale ee murashaxiinta kale u sharaxan yihiin baan ka codsanaya qoys kastaaba inuu qof igu talagalo oo ay codkooda isiiyaan. Waana u mahad celinayaa, waana kula shaqayn doonaa. Runtiina fariintaydaasi inay u gudbinto oo dhegeysan doonaan oo ay si wanaagsan uga jawaabi doonaanna aad baan u rajaynayaa, waayo gobolka iyo deegaankaba aad baa layga jecel yahay.
Radio Hargeysa ayaa lagala socda iyo telefishinka qaranka iyo baraha bulshada aanu ku leenahay. Ugu dambeyntii, astaantaadu waa noocma?
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Xuseen. Astaantaydu waxa weeye waa kursi. Markii axsaabta qolo walba 20 symbol baa la siiyey astaamood, anigu tii igu soo beegnaatay kursi bay ahayd. Dadku way soo wada hambeliyen, waxay de kursigii baad maanta mar haddaadba kursi heshay, kursigii baad fadhidaaba, oo tafaa'ul wanaagsan ayay sameeyeen. Marka calaamadaydu waa kursi. Waxaan doonayaa inay codka la eegtaan, si wanaagsan oo ugu saxaan calaamada kursiga ah oo ah astaanta goobta codbixinteeda iyo halka la xariiqaya waa kursiga. Waxaan leeyahay kursiga ee calaamadiya saara qalinka halkaa sax ka dhiga, calaamadana igu soo hagaaga. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad Cumar Jaamac Faarax u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Cumar Jaamac Faarax oo ka socday kana tartamaya xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, una tartamaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo qaadanay barnaamijkan Masraxa Musharaxa oo aanu idinka soo baahino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Intaynu barnaamijkan Masraxa Musharaxa mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allah awooda le inagu samo, inta ka horeysa daawadayaal iyo dhegaystayaalba meel kastood joogtaanba, guda iyo dibadba, dhammaantiin waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumar, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan, Maxamed.
Dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.